Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa sidaad iiga barateen anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, barnaamijka tixdii Cajabaley iyo qisadeedii. Waa hagaag. Intaynan haddaba tixda marinteeda u gudbin, daawadayaal, bal marka hore si ay inoogu dhadhanto Cajabaley qisadeeda aan ka waranno in waxoogaa ah. Waxaa la yidhi beri baa nin Soomaaliyeed oo ciroolo ahi wuxuu lahaa 100 halaad oo geel ah. 100kii halaad ee geela ahaa buu soo arooriyey, wuxuuna keenay ceel laba malka lahoo dix dhexdeed ku yaalla oo meel tog ah ku yaalla. Odaygii oo geelii waraabinaya ayaa wuxuu arkay col geed agtiisa ah gartu taraartay oo qacda iyo bafta isku haya. Wiiluu dhalay buu weydiiyey oo ku yidhi, "War nimanku maxay isku hayaan?" "Garan maynee, haddii Alla idmo kolkaynu geela waraabinno ayaynu ka wardooni doonaa," ayuu wiilkii ugu jawaabay. Kolkuu odaygii geelii biyihii ka waraabiyey oo uu geelii hogtay ayuu is yidhi, "Deba nin baa tahaye, bal raggu waxa uu isku hayo hadda mar dhugo." Odaygii kolkuu golihii tegey wuxuu la kulmay guddi u dhegaysanaysa iyo laba nin oo garta istaraarsiinaya oo dacwadiyo dooddu iyaga dhex marayso. Haddii uu dhagaystayna nin weliba wuxuu leeyahay, "Geelaa anigaa leh," waana kii isagu uu waraabinayey. Aad buu ula yaabay. Mar dambuu dhegaystay, kor iyo hoosba wou eegay, mise nin weliba wuxuu leeyahay, "Geelaa aniga ayaa iska leh." Odaygii way ishayn waayey oo intuu booday oo guddidii ku jeestayba wuxuu idhi, "War nimanku geela ay isku hayaan ee aad gar ugu garnaqasaan makan aan anigu haddeer waraabinayayba?" Dabeetana waxaa la yidhi, "Haa." Waxaa uu odaygii ku jawaabay, "War geelaa anigaa leh oo meesha keenay." Guddidii garta naqasay ma ay odhanin labadii nin, "War geelaad isku haysaan waa ka ninkii lahaayee wateye." Intay odaygii fiiriyeen oo la yaabeen bay waxay yidhaahdeen, "Adeer, rag baa ishayaanu kala saaranaaye, mid saddexaadaan loo fadhiyin baad la timiye, waxaad yeelaysaa na sug adigu bar intaanu raggan kala saaranno." Odaygii mar labaad buu ku celiyey oo wuxuu yidhi, "War geela aniga ayaa iska leh." Waxaa lagu yidhi, "Adeerow, Ilaahay ma taqaanaa? Rag baa hore jiq isugu ahaaye, mid saddexaad ha nagu dul furine, rag baa ishayaanu kala saaranaaye, naga fadhiiso oo naga joog." Odaygii mar wuxuu la yaabay labadii nin, marna wuxuu la yaabay guddida garta u qaadaysa. Mar haddii la dhegaysan waaday, tani waxay keentay bal arrintu dib waxay ka noqoto inuu in yar sugo oo bal hadda sii dhowro. Guddidiina nimankiibay dib ugu noqotay oo waxay ku tidhi, "Bal nin walowba geela sidaa aad ku yeelatay hadda war noogu celi." Labada ninays haya, nin waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cadib, ninna waxaa la yidhaahdaa Colaad. Cadib baa hadlay oo wuxuu yidhi, "War miyadii niman islaama ahayn? War balgeela si fiican u eega, war balgeela sawriciisa tilmaansada. War geelan iyo kan xeradayada jooga miyaanay isu ekayn? Geelan aan anigu sheeganayo awrka dhalay iyo geela iyaga kale awrka dhalay ayaa awr wada dhalayoo labada geel waa walaalo." Halkaa markuu doodii mariyey, isla guddidii Colaad bay weydiisay oo tidhi, "War Colaadow, adigu geela maxaad ku sheeganaysaa?" Wuxuuna yidhi, "War niman yahow, indha dhegaysta, haddaad niman islaama tihiin arrinku wuu idin dhadhami doonaa. Geelanna xataa markii ninkii hore ee dhaqay uu joogay weligayo isku xeraanu ahayn, ceella waa ka wada cabbi jirnay. Intaanu geel xor wada noqonnay lama tirin karo, intaanu ceel ka wada cabnayna lama tirin karo. Anigaa aqaana oo geela taasi waa hebla oo taasi waa hebla oo taasi waa hebla oo taa taasaa ka badisa oo taa taasaa ka badisa. Sidaa darteed baan geela u yeeshay," buui. Guddidii labadii nin ma aanay odhanin, "War waxaad ku hadlasaan wax geel lagu mulkiyi karo ma aha ee wax kale noo sheega." Halkay guddidii taa ka odhan lahayd, mid kale ay u baydhowni waxay ku tidhi, "Bal nin walowba markhaatigaagii hadda keenso."
Inaad sidaa aad sheegayso ay arrintu tahay. Labadii nin nin waliba mar buu halkiisii ka qaadqaatay, isla labadubana waxay u dhaqaaqeen dhinacii geelu hooganayay ee ceelka ahayd. Nin walibana wuxuu soo kaxaystay wiil yar oo odayga geela lihi uu dhalay. Labada wiil, Cadib wuxuu soo kaxaystay wiil la yidhaahda Faarax Mooge oo odaygu dhalay. Colaadna wuxuu soo kaxaystay wiilkii kaa ka yaraa oo la odhan jiray Cali Magan. Waa hagaag. Nin walibana wuxuu wiilkii yaraa ku yidhi: "Adeer, golahaynu teganaaye, markaynu golaha tagno geelaa lagu weydiine, haddii lagu idhahdo geela yaa leh, waxaad tidhaahdaa annagaa le. Miyay hawl kugu haysaa?" Dabeetana wiil weliba wuxuu yidhi: "Maya dee, annagaa le." Waa la soo tegey. Nin weliba golihii buu markiisa wiilkii soo taagay. Wiilashii baana la weydiiyey geela cidda iska laho. Waxaa la yidhi, guddidii waxay tidhi: "War Faarax Moogow, geela yaa le?" "Annagaa le," buu Faarax Mooga yidhi. Cadibna wuxuu ka daba yidhi: "Waa runtiisoo annagaa le." Guddidii Faarax Mooge may weydiinoo may odhan: "Geela idinku inaad leedihiin waa naqaanaaye, ninkan daba taagani ma kula leeyahay?" Sidaa mid la mida ayaa Calimagana la weydiiyey oo la yidhi: "War geela Calimaganow yaa leh?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Annagaa leh." Sidaas si leeg baana Colaad uga daba hadlay oo yidhi: "Waa runtiisoo annagaa leh." Guddidu may odhan: "War Caliow, geela Colaad ma kula leeyahay?" Waa cajabaley. Halkaa markay arrintii martay, guddidii waxay labadii nin ku tidhi: "Idin dhegaysanay doodiinnii ee waxbaanu idinkala odhan doonaaye, intaanaan judgmentka ridin baanu u baxanaa arrintee, ninowna halkaa ninka kale ha u dhaafin." Guddidiina meel gaara oo saddexaad ayay u baxday. Kolkuu ninkii geela lahaa ee isaga magaciisa la odhan jiray Ciid uu arkay guddidii oo meel gaara u baxday, ayuu nimankii guddi lahaa abbaaray oo wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, sidee bay wax idinka yihiin? Ma geela anigu aan iska leeyahay ayaad ugu garnaqasaan niman Soomaaliyeed oo kale?" Ninka guddida chairmanka u ah magaciisa waxaa la yidhahdaa Suldaan Celiye. Show odayga geela lihi wax badan buusan ogeyne, Suldaan Celiye gabadhiisa curad waxaa qaba ninka la yidhaahdo Cadib. Colaadna minyaraa uga doonan u mehersan asaanu la gurigelin. Waa hagaag. Suldaankii kolkuu arkay inay arruntu isaga cagaha soo gelinayso, guddidii buu la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "War bal arrinta xaalad mastuur baan ku dhammaynayaae, bal in yar iga war dhowra." Dabeetana wuxuu u kacay xaggii labada nin ee geela isku haystay. Wuxuu ku horreeyey Cadib oo wuxuu ku yidhi: "War Cadibow, maxaad ninka geeliisa ugu haysataa?" Cadibna wuxuu ku jawaabay: "Suldaan, laba arrimood haddaad isku daydo, waxay ila tahay waxayna kala gaadha adaa mas-uul ka noqonaya." Dabeetana wuxuu yidhi: "Oo waa maxay?" Wuxuu ku yidhi: "Geela haddaad Colaad baale tidhaahdo, aroortii baan kaa guuri, gabadhaadana waan furi, 10-ka carruur ee xoolaha kuu raacay aan dhalayna waan kaa kaxaysan doonaa ee ku biyacad. Waa qodobka labaade, ninka ku ag fadhiya ee geedka idinku yimi ee geela leh haddaad fursad siiso oo aad kaba hadal siiso oo aad hadalkiisa dhegaysato, intaasi intay dhacdo baan weliba inaan kula dagaalamo ugu daraya kuugu daraya." Suldaankii wuu yaabay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinacii Colaad. Colaad buu u tegay oo wuxuu yidhi: "Waar Colaadow, adigu ninka geeliisa maxaad ugu haysataa?" Colaad wuxuu yidhi: "Suldaan Celiyow, i dhegayso, waxaad doonaysaa inaad iga eexato, waana ogahay inuu ninka la yidhaahdaa Cadib gabadhaada curad qabo, oodana aad ku wada jirtaan. Haddii aad isku daydo geela inaad Cadib u xukunto, waxaad ogaataa gabadhayda warqadeedii inaad isiinayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, ninka agtaada fadhiya ee geela leh haddii aad fursad siiso oo aad waraysato, wixii ina kala raaca adigaa ka sheekayn doona. Waxba kaama gelin adiga ninkaa, annagaa carruurtiisa abti u ahoo oodaanu ku wada jiri jirayoo wixii nagu kala siya annaga ayaa dhammaysan doona, ee adiga kuuma taalle, ha waraysan," ayuu ku jawaabay. Suldaankii wuu iska soo noqday. Labada ninba waxay ka siman yihiin ninkaa geela leh ee meeshaa fadhiya inaan wax fursada la siinin. Suldaankii wuu soo noqday. Dabeetana ninkii geela lahaa baa la yidhi: "War noo faqdaa." Kolkii suldaankii u warramay guddidii, labay u kala jabtay oo waxay yidhaahdeen: haddii uu Cadib suldaanka ka guuro, gabadhiisana furo, carruurta xoolaha u raacda ka kaxaysto, yaa ciidan u noqon doona? Waxaynu kaloo isweydiinaynaa, oo haddaa ma minyaro la'aan baa suldaanka la dhigayaa? See arrintu noqonaysaa? Waxay doodaanba guddoon wuxuu noqday in laba arrimood la soo saaro. Kow, ninka geela leh in loo sheego geela inaan la dariirin, isla markaana ta labaad oo ah Arrintaasna inaanu dib u dhigno oo wakhti dambe haddii Alla idmo aanu annagu wax ka nidhaahno oo aanu dib u eegi doono inoo taallo, idiguna halkaa iska fadhido. Ninkii geela lahaa arrintaa jaajmanku waa u cuntami waaye. Waxaaba ugu daraatay geela dhanna ha u dareerin, geela dhanna ha u dareerin. Waxaa kaloo maqlay geela ma dareerin kartid. Labadii nina geela isku haysado, labadii malka uu ka bixi lahaa ee midii galbeedka xigtiya tii bariga ayaa ninba midi iska taagay. Ilan geelu meel toga oo dixa ayuu hoganayaa. Ninkii ciid ahaa ee geela lahaa wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi mugga dagaal baa kula gudboon. Markii uu eegayna wuxuu is idhi dhinaca geelu ka soo arooray oo aftinta ahayd oo cawska lahayd ninka xiga ninkaas bal aad beegtid, wixii dhacayaaba ha dhaceene. Wuxuusan ogeyn labada ninba inay cadow u wada yihiinoo kolkuu ninkii colaad is yidhi beeg ayaa intuu cadib soo orday dhegta dabadeeda ku dhuftay, halka colaadna uu wejiga ka calaamadiyey. Ninkii dhinac buu u dhacay geela lahaa ee ciid la odhan jiray. Dabeetana markuu arkay labada nin inay isugu tegayaan ayuu dhinac isaga luudayoo buur yaroo halkana intuu dusheeda fadhiistay baytala waxay kaga ekaatay 30 halaad ka badan fadhiisan maayaane, fursad waxaa ku ah inay labada nin isdilaan. Haddii aanay labada nin isdilin meel kalaad ka dhaqdhaqaaqdo ma joogtid, ee fursadaadu waa labada nin oo isdila. Halkaa markay arrintii maraysay ayaa ummaddii deegaanku wax iska weydiisay. Kolkay wax iska weydiisay waxay ila tahay gardarro in badan baa bini aadamku arkay oo kuma cusba in la gardaroodo iyo gardarrooyinka noocyadeedaba way yaqaanaan. Waxayse la yaabeen ninkii geela lahaaye isagoo di xoganaya buurta korkeedii caalwaaga iska fadhiistay iyo waxa uu ku maqan yahay iyo waxa uu ka fekerayo. Markii dadkii intaa isweydiiyey, nin la odhan jiray Caarshe ayaa faalla ka bixiyey. Faallada Caarshe ka bixiyeyna tixda gabayga ah qaybteeda dambe ayaa si fiican aynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddanse aan tirinno tixdii Cajabaley ee gabayga ahayd. Gardarradii Cajabaley haddaan cid uga sheekeeyo, cando kibirtay jeer bay libaax u odekaataaye, mar haddaad la cawlaato way cagajuglaysaa. Beri labaw collaytamay, beri labaw collaytamoo xaq daran cuud nin lihi haysto waa ciroolo geel jire. Ninkay culus ka sheegteene intuu ceelka geeyo biyaha ka okanaysiiyey colka geedka goortuu arkay iyo cawshii midhanaysay doodii cirkaa gaadhay ee laysu celinayay markii ay caddaatay duqii la cajabee yaabay carruurtiisa loo maragashaday cayntii lagu haystay codkii iyo warbixintuu la kacay loo cagdhigi waayo cayn codka iyo warbixintuu loo cagdhigi waayo catawgiisa odaygii la diid cayn kastay tahay. Guddi catawgiisa odaygii la diid cayn kastay tahay ee guddi caamuraa kaaga daran colad ishaysaane, guddi caamuraa kaaga daran colad ishaysaane gar cadaalad weydaay. Markay celiyo sii eeday cadhadirir wadaadkii rag waa la iska celiyaaye cadibna nabardambeed buu noqday, cadibna nabardambeed noqoy. Cadhadirir wadaadkii rag waa la iska celiyaaye cadibna nabardambeed noqoy. Markuu cadhadirir wadaadkii rag waa la iska celiyaaye cadib nabardambeed noqoy markuu yidhi colaad beeg, cashar baaba loo dhigay kale oo aan cidi isweydiin. Wuxuu Caarshe faalladii ku yidhi waa cajabeleye, wuxuu Caarshe faalladii ku yidhi waa cajabeleye cusri iyo fudayd guri adduun waa cidhbays xiga. Cusri iyo fudayd guri addiin waa cusri iyo fudayd guri adduun waa cidhbays xiga ee curadnimadu waa maalmahay kuu camirantaaye mar hadday cakiranto uu wakhtigu kuu cilada yeesho wiil kastoo caqli leh maalin bay tala ka ceedhnaane intay cadawye leedahay fursadi waa cidhiidh adag caadileebba mooye. Markay ciirsi kala weydo caloolyada ninkeedii, markay cayna qaban weydo sida caw la ganay buu waqii u ciddi jiidaa, sida caw la ganay buu waqii u ciddi jiidaaye, buu waqii u ciddi jiidaaye. Cusrigiiyo nin ragii waa og yahay caataduu qaba ee warmowgiiyo cabdow nacase way wada canaantaane caydana wuxuu u yahay awr hayina aan caraatamin, cayda wuxuu u yahay awr hayina aan caraatamine. Ciidna wuxuu u koray buurta waa camal daraaddeeda jeray labada coomir isdilaan caadu bixi waaye carcartiisu waa galabta.
Uu midi carraabaa ee cagta iyo rakaabkaoo isgalaa buuciyoonsigu iyo cabirkiisu waa kaama foga geel cadceedsaday. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban hal baa dilayey hamada mawti baa dilayey hayinka aqal xun baa dilayey.